Wasiir Kaahin ayaa sheegay in ay ogolaadeen in ciidamo hubeysani ay magaalada Laascaanood soo galaan. Cod laga duubay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa muujinaya in xukuumaddu ay ogolaatay in ay Laascaanood soo galaan odayaal wata ciidamo hubeysan. Wasiirka oo codka laga duubay xilli uu shir la lahaa qaar ka mid ah odayaasha Laascaanood ayaa odayaasha u sheegaya in loo baahan yahay in daacadda laga noqdo xal u helista arrinta Laascaanood. Waxaynu doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay oo aynu doonayno in aanu hawshan wax ka qabanno, waxaynu u baahan nahay in sidii aynu wax uga qaban lahayd isweydiino. Waxaanu u baahannahay in aad idinkuna isa soo koobtaan, annana aanu idin koobin, ku nimaadno dabeecaddeenna sidaynu u howlgalaynay falowgeeda qabanno, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Isaga oo u jawaabaya mid ku eedeysan faragelinta ayuu sheegay in ay farafareynta daynayn maadaama ay iyagu dowladda ka yihiin, wuxuuna sheegay in si nabad loo helo ay ogolaadaan in magaalada soo galaan odayaasha magaalada oo hubkooda sita. Farafareynta sideenu farafareynta u daynaa, annagaaba cadhiga ka dowlad ahe. Garaadyadii aad soo dirsateen ee bambooyinka aad arkayseen magaalada keenay ayaanu hadda amar ka dhiibaynay in ay yimaadaan. Shantii cisho ee u dambeysay shir ayay Fariidyaale ka wadeen iyaga iyo qolo Xamar ka yimid, ayuu yidhi Wasiir Kaahin. Waxa uu sheegay in odayaasha Faliidyaale ku shiraya ay maamulka Puntland ka socdeen in ay siiyaan ciidan islamarkaana ay dagaal wadeen, laakiin xukuumaddu ay ogolaatay in ay Laascaanood yimaadaan islamarkaana ay yimaadeen iyaga oo ciidan hubeysan wata. Xukuumadda Somaliland ayaa ogolaatay in ay soo guryo noqdaan dhammaan odayaasha reer Laascaanood ee magaalada ka maqnaa xilli xaaladda Laascaanood aanay weli deganayn. Badanka odayaasha xukuumadda kasoo horjeeda ayaa rabaa in ay Laascaanood ka dhisaan maamul madax bannaan oo hoostaga dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo magaalada ku sugan hogaamiyaha jabhadda xoreynta SSC Faysal Falaalug oo si weyn ugu xusul duubanaya in Laascaanood ay fadhi u noqoto madaxda Khaatumo.